Jasiiraddan in dadku ay ku dhashaan iyo in ay ku dhintaan waa ka mamnuuc, waana jasiirad xanuunka iskubuuqa laga qaado. Ma leh wax maalin la yidhaahdo, lagamana yaqaan qorrax. Jasiiraddan wax cadceed ah lagama yaqaan, dadka ku noolna weligood qorrax ma arag. Iskuullada unbaa loogu dhigaa in ay qorrax jirto, laakiin iyagu weligood qorrax ma arkin. Sawir ahaan ayaa loo tusaa. Nasiibka ay leeyihiin ayaa ah maadaama jasiiraddan in lagu dhasho iyo in lagu dhinto ay mamnuuc ay ka tahay, dadka halkan dhammaantood waa dad yimid oo ku soo dhashay meelo kale. Markaa waxaa macquul ah in ay qorraxda arki jireen. Caadiyan iyo qofku kolka uu gaboobo waa laga wareejiyaa oo waxaa la geeyaa dhulweynaha kale. Sidoo kale qofka xanuunsada waa laga kaxeeyaa si uusan ugu dhiman. Sababta aan loo oggolayn in dumarka ay ku dhalaan halkan ayaa lagu sheegay khatar ku iman karta ilmaha yar, maadaama cimiladu ay tahay mid aad u xun. Dadka ku nool gobolkan dhammaantood waxa ay ku soo dhasheen meelo kale, sidaa daraaddeed ma jirto qof kuugu faani kara in uu halkan uu ku dhashay oo uu kaa xigo. Dhammaantiinna waa siman tihiin oo koyto ama soo galooti ayaad wada tihiin. Walbahaarka waxaa laga qaadaa marka uu habeenka uu kugu dheeraado oo maalinna aysan jirin. Tusaale ahaan, dadka ku dhaqan waddamada Iskandinafiyaanka aad ayay u necab yihiin xilliga jilaalka ama winterka, gaar ahaana bisha Nofembar oo ay u yaqaanaan Mørkemåneden, oo macnaheedu uu yahay bishii mugdiga ama gudcurka. Sababta oo ah waxaa macquul ah in qorraxdu ay soo baxdo 9-ka subaxnimo, waaba haddii ay jirtee, isla markaana ay dhacdo 3-da galabnimo. Ku darso oo qorraxdani ma aha qorrax wax diirisa oo kulul, taasina waxa ay keentaa in qofku shaqo tago aroortii qorraxdii oo aan weli soo bixin, kadibna uu shaqadii uu ka soo laabto qorraxdii oo dhacday, taasi oo ka dhigan inuusan qorraxba arkayn muddo dhowr bilood ah, marka laga reebo nusu saac biririf ah oo uu bannaanka qofka uu soo istaago oo uu markaasi shaqada ka nasanayo. Haddii waddamadii Iskandinafiyaanka ay sidaa ay yihiin, bal ka warran jasiiraddan oo aan wax qorrax ahba aysan u soo bixin, kuna taalla dhinaca waqooyi ee adduunka ee aan cidiba xaggaasi ka sii xigin. Svalbard waa jasiiradda ama gobolka waqooyi ugu xiga dalka Norway. Waa gobol dalka intiisa kale ka go'an oo aad u qabow, barafkuna uusan ka dhalaalin. Ma jirto meel kale oo ka xigta cirifka waqooyi ee adduunka ama North Pole. Caasimadda jasiiraddu waa magaalada Longyearbyen. Ganacsiga ka socda waa mid u badan macdanta, dhuxuldhagaxda iyo dalxiiska, inkasta oo dad fara badan ay u yimaadaan cilmi baaris. Ragga ayaa ka badan dumarka ku nool, kuwaasi oo ah qiyaastii 53.6%, maadaama shaqooyin adag la qabto, cimiladuna ay tahay mid qallafsan. Khataraha uu la kulmi karo qofka ku cusub ee iska lugaynaya meel bannaan ah waxaa ka mid ah weerar uu ku soo qaado bahalka lagu magacaabo madax kutiga qaboobaha iyo dawaco dad cun ah, inkasta oo ay sidoo kale ay ku nool yihiin deerooyin aan cidna waxba yeelin. Waa xayawaanno ay waayuhu ay beddeleen oo ka muuqaal iyo dhogor duwan kuwa aad taqaanid oo dhan, sababta oo ah barafka oo hoy u ah. Jasiiraddani kama tirsana gobol Norway ah sida jasiiradaha kale. Waxaa xukuma guddoomiye gobol oo xukuumadda Norway ay soo magacaawdo. Xarumaha iyo xafiisyada dowladda oo dhammi waxa ay ku yaallaan hal dhismo oo weyn. Hal dukaan oo weyn ayaa ku yaal. Sidoo kale hal dukaan oo shaaha iyo cuntada laga cuno ayay leedahay, taasi oo mar kasta furan, yacni habeen kasta furan, maadaama halkan aan laga aqoon wax maalin la yidhaahdo amaba cadceed. Dukaanka weyn ee wax laga iibsado, kan kale ee kofeega iyo shaaha laga cabo iyo maqaaxida cuntada lagu kariyo waa kuwo lagu diyaariyey nooc kasta oo uu qofka uu u baahan yahay. Waxna lagama waayo oo waa wax walbahaye. Sababta loo ilaalinayo in wax kasta laga heli karo waa in goobtani ay tahay halka keli ah ee wax laga helo. Sidaa daraaddeed kaydkoodu ma aha mid go'a, waxaanay u adeegaan dhammaan dadka ku dhaqan dhulkan. Adeegga waxaa u keena diyaarado, kuwaasi oo uga soo qaada dhulweynaha Norway ee adduunka kale u furan, sida magaalada caasimadda ah ee Oslo. Jasiiraddan waxaa ku nool ilaa 2000 oo qof, kuwaasi oo mar kasta habeen ku jira. Waa sababta jasiiraddan loogu bixiyo gobolkii diiqadda, walwalka iyo walbahaarka. Sababta magacan loo siiyey ayaa ah in noolaha ama aadmiga oo dhammi u baahan yahay shintiris ama saacado uu tirsado oo u kala baxa habeen iyo maalin. Sidoo kale nuurka cadceedda ayay dadku ay aad u tabaan oo ay u baahan yihiin. Marka ay waayaanna waxaa ku dhasha walwal iyo walbahaar. Adiguba balmalee oo qof subaxii shaqo u kallahaya, galabtiina dib ugu soo noqonayo aqalkiisa isaga oo weli habeen ku jira. Keliya wakhtiga aad tirsanayso ayaa maalin ah, laakiin weli waxaa dadku uu ku jiraa habeenkii oo ah mid aan dhammaad lahayn.
Dad dhalashooyin kala duwan haysta ayaa halkan ku nool. Tani waa haweenay u dhalatay dalka Philippines ee qaaradda Asia. Waa waddan ku dhow dhulbaraha adduunka, mar kasta kulul, cadceed diiranna leh. Halkan waxa ay ku nooshahay muddo 6 sannadood ah. Waa keli nool. Bugaag ayay akhrisataa, koob kafee ah ayay soo qabsataa. Sidaa ayay wakhtiga isku dhaafisaa kolka ay guriga ay joogto ee aanay wax shaqo ah lahayn. Waayo waxa ay sheegtay in marmarka qaarkood ay isku aragto welwel iyadoo aan garanayn sababta. Waxay sheegtay in ay tirsato wakhti maalin ah oo been ah, maadaama halkani aanay lahayn wax maalin ah. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga bartaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.